Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay sidii loogu dhiirigelin lahaa ganacsiga iyo maalgashiga dhulkooda qurba joogta Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Axmed Sheekeeye.
Shirkan uu soo qabanqaabiyey Bangiga Amal oo kaashanaya shirkadda Spark ayaa ujeedkiisa ugu weyne laga leeyahay waxa uu yahay sidii maalgelin iyo dhiirigelin loogu samayn lahaa ganacsiga qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ku sugan, kuwaasoo waxaa lagu dhiirigelinaya ay tahay inay dalkooda maalgelin ku samaystaan. Gudoomiyaha guud ee Bangiga Amal, Siciid Cali Shire, oo ka hadlayay barnaamijka ayaa xusay inay baahi weyn u qabaan qurbajoogtu siday dalkooda u maalgashan lahaayeen.
Baahi weyn bay u qabaan dadkeena qurba joogta ah. Yani over 1 million qof oo Soomaaliya baa ku nool adduunka. 1 millionkaas qaybtii ay ka geysan lahayn horumarka waddanka waa la maqan yihin. Aqoon bay heleen, waa aragnimay heleen, dhaqan bay barteen, luuqad bay barteen, xiriir bay yeesheen, ganacsi bay barteen, nolol cusub bay fahmeen. Qof walbaa wuxuu og yahay 100 wax oo ka shaqeeya caalamka oo aan ka shaqeynaya Soomaaliya, Soomaaliya ka shaqeynaya, laakiin hadda aan jiro. Soo laabashadoodu waxay abuuraysaa shaqo, waxay abuuraysaa horumar, waxay waddanka soo gelinaysaa ganacsi cusub iyo dhaqaale cusub. Marka mashruucan wuxuu qeyb ka yahay sidii bulshada u horumari lahayd.
Madaxa xiriirka iyo suuqgeynta Bangiga Amal, Cabdikhayr Abshir Jaamac, ayaa sharaxaad ka bixinaya barnaamijkan ee muhiimadda uu leeyahay ganacsiga qurbajoogta Soomaaliyeed.
Oo ay tahay sababtu inay mobilize gareeyaan Soomaalida diasporada si ay resourceka aqoon ama maxaa la dhahaa investment ama capital ay hayaan si ay waddanka u geliyaan oo waddanka ugu soo celiyaan, waddankooda hooyo uga qayb qaataan horumarkiisa ama dhisidiisa.
Madaxa shirkadda Spark Soomaaliya, Khaalid Xasan, ayaa sheegay in shirkadan oo ka shaqeysa 15 dal oo ka mid ah caalamka in loogu talagalay in lagu baritaaro ganacsiga ganacsatada wadamada soo koraya.
Waa hay'ad ka timi Holland oo ka shaqeysa 15 wadan, oo sibo badan wadamadan post conflict countries, wadamada kasoo imika muxuu ahaa dagaal kasoo baxay oo ku jira dib u dhis iyo muxuu ahaa sidii lagu gaari lahaa horumar dhaqaaleed. Programkan la dhaho Diaspora Entrepreneurship Programka waa program 40 sano dowladda Holland muxuu ahaa support garaynaysay oo laga hirgelinayay wadamo. Waagii hore waxa laga hirgelin jiray wadamo marka hore xiriir badan la lahaayeen oo ka mid yihiin Morocco.
Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay shirka isugu jiray daljoog iyo qurbajoog ayaa soo dhoweeyey barnaamijka, iyagoona qurbajoogta kula taliyey inay dalkooda aaminaan.
Dalalka aad jinsiyadda ka qaadateen, dalalka aad ku noolaateen, dalalka aad carruurta ku dhasheen, haddaad gabdha ka guursataan, marnaba noqon maysaan. Mar walba Soomaali baa tihiin. Soomaaliya idin huran inaynu Soomaaliya leenahay, Soomaaliyana inay tahay dal hodana, fursado badanna ay ka jiraan, in laga faa'iidaystana ay u baahan tahay.
Waddanka wuxuu marayaa hadda, waan idinku darayaa, in ay u soo shaqo tagaan oo ay maalgashadaan foreign investors, yacni maalgashadayaal ajnabi ah. Turki baa joogto, waad ka warqabtaan. Carab baa joogto, waad ka warqabtaan. Chinese baa joogo, waad ka warqabtaan. Afrikaan baa jooga, ma garanaysaa, kala gedisan. Dadkaas waxay arkeen fursadda waddankan taalla ee aan marna la dayici karin. Adigii ka mudnaa inaad meesha tan timaadid, waxaa laga yaabaa weli aad calaal ku tahay qolo kale oo ku arkaysa, weli culays ku arkayso.
Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.